Haddii taliyaha militariga uu ka cararo goob dagaal, waa in markiiba xilka laga qaadaa, balse nin ayaa loogay ciidankiisa si uu asaga isku badbaadiyo. Sargaal sare oo ka tirsan ciidanka waddanka Uganda, ahna nin sirdoonka iyo siyaasadda ka soo shaqeeyay, ayaa waxa uu u gafay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo oo isweydiiyey su'aal ah in 2500 oo askari cagta la mariyo. Qoraalkiisana gadaal waxa uu ka raaciyey qof ayaa lacag qaatay. Sargaalkan ayaa waxa uu u gafay ciidanka xoogga, sida oo kaleetana waxa uu meelka dhac weyn u geystay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa, isaga oo ku tilmaamay nin fulay ah, sida uu qoraalkiisa ku sheegayba. Ninkan oo lagu magacaabo Samwani ayaa ah khabiir dhanka ammaanka, kana faalloodo arrimaha amniga, sirdoonka iyo la dagaalanka argixisada. Ninkan ayaa dhambaalo kala duwan oo gef iyo meelka dhac isku jira waxa uu ku daabacay barta X ee horey lagu yaqaanay Twitter, isaga oo kaga hadlayo wixii Arbacadii lasoo dhaafay ka dhacay Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Aadan Yabaal waxay Al-Shabaab qabsadeen 2016-dii oo xilka waddanka uu hayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa ayna dowladdu dib ula wareegtay 2022 dabayaaqadii bishii Diseembar, oo sidoo kaleeto haddana xilka mar labaad uu hayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo xileedkiisii labaad, xilli uu qaaday dagaal markii hore si weyn loogu riyaaqay, walow markii dambe neecawdiisa ay qayootay, dadaaladii dadaalkaana ay nuxuuseen. Magaaladan ayaa caasimadda dalka ee Muqdisho waxay u jirtaa ku dhowaad 40 mayl, 220 iyo dhowr kilomitir. Magaaladan ayaa ah mid istiraatiiji ah oo muhiim u ah isku socodka iyo isku xidhka saadka iyo sahayda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyada oo kala qaybisa gobolka ay ka tirsan tahay ee Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud. Dood iyo dhaleecayn badan ayaa ka dhalatay qabsashada degmadan istiraatiijiga ah, taasi oo ay yaalaan saanad iyo hub culus, xilli ay ku sugnaayeen ciidan tiro badan oo ay hogaaminayeen saraakiisha ugu sarsareysa ciidanka xoogga dalka, tiyo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu booqday degmadaas dabayaaqadii bishii Maars. Si kastaba, ninkan oo ah sargaal sare oo ka tirsan ciidanka waddanka Uganda, kana soo shaqeeyay arrimaha sirdoonka ee ciidanka xoogga ee waddanka Uganda, sidoo kaleetana ah falanqeeya arrimaha siyaasadda, amniga iyo argixisada, dhanka kaleetana ahaa la taliyo sare oo ka tirsan ciidanka ATMIS, ayaa qoraallo kala bedelan oo meelka dhac weyn ku ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu ku daabacay barta X ee horey lagu yaqaanay Twitter, kuwaasi oo uga hadlayay dagaalka ururka Al-Shabaab Arbacadii ay ku qabsadeen degmada Aadan Yabaal. Sargaalkan ayaa fariimihiisa ku beegsaday ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan abaaduulka ciidanka xoogga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Fariimaha sargaalkan ayaa u dhignaa sida tan: haddii taliyaha militariga uu ka cararo goob dagaal, waa in markiiba xilka laga qaadaa, balse nin ayaa loogay ciidankiisa si uu asaga isku badbaadiyo. Waa qoraalka sargaalkan ka tirsan ciidanka militariga Uganda uu ku daabacay barta X. Haddii dowladda Soomaaliya ninkan xilka ay kusii hayso, waxay caddaynaysaa inaan geesinimo loo baahnayn, waayo cidina ma raacayso taliye fulay ah. Waan ogeyn in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya fuliye ay yihiin, tanina waan xaqiiqsanay, ayuu hadalkiisa raaciyey. Sargaalkan oo isla barta X mar kale fariintan ku daabacay waxa uu yidhi: waa dhacdo lagu hoobtay, waana lagu hortegi karay. Siyaasadda Soomaaliya ee qallafsan ee ku dhisan qabiilka waxaa ka wanaagsan ama ka fudud in la xalliyo dhacdooyinka dagaal ee ka taagan Congo, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Waxa uu yidhi asagoo hadalkiisa sii wato: sidee ayay ku dhacday in cagta la mariyo 2500 oo askari oo taliyihii xoogga uu dhex joogay, sida uu hadalka u dhigay? Qof ayaa lacag qaatay, ayuu gadaal hadalkiisa ku sheegay. Sargaalkan ayaa dhambaaladiisa waxay u muuqdeen inuu si uun ugu maadsanayo jabka dowladda ka soo gaaray Aadan Yabaal, oo ahayd degmo muhiim u ah marka la fiiriyo dagaalka lagula jiro ururka argixisada Al-Shabaab. Waxaa laga dheehan karay dhigaalada maalmahan uu ku daabacaya barta X inay si uun u suurad xumeynayaan ciidanka dowladda ee dagaalka kula jira ururka argixisada Al-Shabaab. Ninkan oo ah sargaal sare oo kasoo shaqeeyey amniga iyo la dagaalanka argixisada ayaa qoraaladiisu waxa aan ka dheehan karnaa in ay meelka dhac weyn ku yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhanka kale, sargaalkan oo ah la taliya arrimaha sirdoonka ee ATMIS ciidanka Soomaaliya ku sugan, qoraaladiisa cid dowladda federaalka ka tirsan ama amniga ka shaqeysa iyo siyaasadda oo ka falcelisay ma jirto ilaa iyo xilligan.